Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan laba qodob idinkaga dul istaagayaa guushii Galmudug ay maanta kaga guulaysatay meesha Hirshabelle. Intaan qodobkaas isboortska iyo arrimaha isdhexgalka bulshada aan u imaan, waxaan rabaa inaan halkan hal iyo laba uga sheego ummadda Soomaaliyeed, Hawiye iyo nimanka la dhaho Digil iyo Miriflana u markhaanti gashto oo aan dhaho: nimanyahow, shalay toole waxaad maqli jirteen nimanka Majeerteenka la dhaho Dhulbaanta annaga qoorta naga taagan iyo nimankaasaa ka noolaan laanahay iyo nimankaasaa adduun iyo aakhiraba noo diidan inaannu heer gaarno, iyagoo intaas ku kaambeen garaysta oo Cisaaqa u cawda oo meelaha leefleef kaga raadsado, markhaanti baad ka ahaydeen. Waxaa dhacday in Sool dagaal ka dhaco 6dii Februarina ay fadhiistaan nimankaas. Intay fadhiistaan inay yidhahdaan: "Annagu Puntland waa ka baxnay, waxaana la dhahaa Khaatumo State of Soomaaliya." Waad ogeydeen, way baxeen. Xamsa Casumay, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, xafidahullah, Xamar bay tageen. Laba calan baa la soo siiyey. Xoogaa waxaa loo qoray wixii mashaariica oo ay caalamka ku lahaayeen. Runtaa la rabaaye. Markay soo noqdeen intii kuma qancine, waxay bilaabeen Qoor Salaax Maxamuud Saleebaan gudihiisa, Qoor Salaaxee Maxamuud Saleebaan gudihiisa oo uu hoggaaminayo ninkii gala dagaalka, iyagoo kuwan Jaamac Siyaadka hadda meesha fadhiya Dhulbaantaha kala isugu taga ma ahayn, munaafiqiin maaha iyagu. Majeerteenka ma jecla, ku imaan maayaan Jaamac Siyaad niman kala dhaho. Laakiin odaygan xunka ah ee foosha xun ee reer baadiyaha ah iyo jifidiisa la dhaho Carar Same iyo Dhulbaantahooda niyo waa munaafiqiin. Guryahooda ha aadaan, Martisoor iyo Garowgana ha nooga guuraan, xaafadahooda ha ku noqdaan. Wallaahi waa basal quruntay oo Soomaali iyo Daarood buu ku jira. War bal qof aad leedahay maalin walba qof cabanaya oo aad leedahay: "Walaalo, wax noqo, gurigaaga joog, hantidaada isku filnaysi, waxaad u baahan tahay ra'iisul wasaaraha Daarood leeyahay, ra'iisul wasaaraha Daarood u tag." Xilna ma haynee, mooryaannima halkan la fadhidaaye, mooryaannimada ha nagula daaranina. Mooryaannimada yaa annaga qaadi laeh, ha nagula daaranina mooryaannimada. Khayr Allah siiyo, guryihiinna aada walaalayaal. Maalin walba dad sii cabanaya oo soo cabanaya oo qaylinaya oo is hoggaamin karin oo wax noqon karin, oo markaad ii sheeg tiraahdid: "Waradood ninka Xasan Shiikhay iyo ra'iisul wasaarahaas iyo xukuumaddaas wax kugu qoran yihiin, annaga waxba nooguma kiin qorna, idinkaa wixiina la baxay," oo lugna xagga dhiganaya, lugna xagga dhiganaya, xaggee lagu arkay? War Ilaahay baa idinkugu dhaaray, xaggee baa lagu arkay? War soo kuwan qoriga u watay oo aan gobonnimadooda jeclaa oo aan sharaftooda jeclaa maaha. War sharaf waxaa idiin hayaa markaa Khaatuma tihiin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, idinkoo Puntland inaanan sharaf idiin hayn, inaan sharafna iga helin. Laakiin idinkoo Khaatuma ah sharaf waa iga helaysaan, cizana waa iga helaysaan, waxaa iga helaysaan taageero buuxdana waa iga helaysaan, tolnimona waa iga helaysaan. Laakiin idinkoo Puntland oo fidno Puntland u jooga, oo isku dir Puntland u jooga, oo leefleef Puntland u jooga, oo tuuqsi u jooga, oo xayawaannimo u jooga, oo waxay naagtu hadday baratay hoo ma dayso, hoobaad baratayne nadaaya dani xoole isagu leeyahay idin siin maaye. Xoolo Maxamuud Saleebaan, xoolo Majeerteen, xoolo Hartiga aad ka baxdeen buu hayaaye iyo Daaroodkii ee aad halkaa maamul ka samaysateen. Ilma adayaada maamulkiina ku ekaada. Jubbaland waa kuwaas halkaasay taagan yihin. Nimanka Ogaadeen yaa ku dhegan? Nimanka Ogaadeen yaa ku dhegan? Halkaasay taagan yihin, maamulkooda halkaas u taagan yahay. Mareexaan iyo Hartigaagaabna halkaas saa qorsagaara ugu haya. Adigana nimanka Galmudug oo kale faqashiniga kula degan qoorsagaaraha ku qabso, maamulkaaga hore joog. Maxaa annaga maalin walba anugu Maxamsaana, annaga Maxamsaan, annaga Xamse meelaa u marnala. Xamse annagi baa maalin kasta ku heyna, Ilaah xilka nooga kece, annaga ku heyna. Adigu ma ducada nala daba fadhiisanaysaa marka? Ma ducada nagula daaranaysaa marka xataa? War walaalow, nadaayo, orod aad maamulkaaga iyo khaatumadaada or aadniyo. Hadhow annaga Majeerteen baa na fishiliye iyo Majeerteen baa ka dhaqaaqi laanahay iyo Soomaaliya markhaanti ka, Hawiyo markhaanti ka ahaada, Digil iyo Miriflo markhaanti ka ahaada, Dilay markhaanti ka ahaada. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaa, nin iga qabiilisan inuusan social media joogin. Inta kale dhaqaalay ku gurtaan, waa been weeye. Naartaan ku gelaya anu baalkan. Ina daaya qodhina xeradina xinintan haddaad tol tihiin baan leeyahay. Ina daaya, waxba idiin qarin maaye. Nadaaya, nadaaya, waa na soo karteen wallaahi. Wiilashii baa nooga kiin dhammaaday, wiilashaydii baa xiran. Abaal ma lihidin. Waxaad tihiin, ii sheeg, dumarkaad ka liidataan. Naagtaan abaal lahayn lagu xaman jiray. Dhulbaanta abaal ma leh, anaa idiin sheegay. Hadduu abaal leeyahay, dadkiisu abaal u geli lahaa, jamaahiirtiisu abaal u geli lahaa, isaga abaal isu geli lahaa.
Maamulkiisaasuu jafjafan lahaa. Dowladda federaalka hal bilnaha kugu qornaatee wixii ugu qoran buu ka doonan lahaa. Ra'iisul wasaarihiisa in adeerkiisa Daarood buu ag fadhiisan lahaa. Annagaa qor isku sideenna, walaalayaaluna daaya oona nabadgeliya, oo maalin kastay xaggana ku-xigeen ka qaado, halkana ku-xigeen ka qaado, halkaasna ku-xigeen ka qaado. Isaaqna aad, Hawiye, Hawiyena aad, Majeerteenna aad. War adigu wax noqo oo annagana daa, walaalow. Khayr Allah ku siiye. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, Dhulbaanta gabdhuhu leeyahay, gabdho wuxuu leeyahay weliba boqolaal nin ka qiimo badan buu leeyahay, boqolaal nin oo Daarooda gabdho ka qiimo badan buu leeyahay. Waa gabdho dahab kuu furaya. Ay na nabadgeliyo bas, ammaan aan idinka helno bas. Annagu ama isdillo ama isdayno, wax idinka quseeya idinka ma jiraanba. Sida bataatan annaga Garowe maalinaha noogu shirinina, martisoorna hanoo deganaana, guryihiina orda aado deganaada. Khayr Allah idin siiye. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Xaafadiina jooga, laba maamulo ilmaadeero siman aan noqono, laakiin hanoo hooley hooleyga nagala taga. Haddaad cid wax ku darsanaysaan Daarooda ogaadeen baa walaalihiina ku darsada iyo ra'iisul wasaare Xamse. Haadaa wasalaam. Nin iga daacsanoo war kale idiin sheegi lahaa ma jiro. Munaafiqiinta marna ina caaye, marna ina amaan, anigu maahay. Ma idin wadi karo idinkoo Puntland ah, sorry. Idinkoo waxaa idin wadi karaa Khaatumo State of Somalia ah oo rag iska celinayo, qiyam leh oo sharafta ilma sharaftiisa ilaa waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Laakiin midgaan hoo bartay anugu ma wadi karo, sorry. Waaya, waxaan dul istaagayaa gooshii Galmudug baa dul istaagay. Koleyba tiim Dani ma xishoodaane, saaxiibaday weeye. Mar rabaa ilmaadeertay waa igula daarteen baashi markay arkeen Galmudug. Shalay waxay taageerayeen Koonfur Galbeed bay taageerayeen. Waxa ma qariyo, Koonfur Galbeed bay shalay taageerayeen. Haa, eleydii waa la laayey, raxweyntii waa la laayey, hooy bay lahay. Nin garoonka lagu bajiqiyeyoo beerka laga garaacayoo sabaxad 3-0 la diray oo bannaanka intuu dhagax iskula istaagay rabasuu dad u ceebeeyey taageeraye shalay oo ku qarxinaya. Markaan maanta wixiiba beerka ka garaacnay oo eelaydii garaacnay oo Abgaalkii garaacnay oo gobolkii Banaadir iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, de gobolka Banaadir waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, beerka ka garaacnayna, dantu waa kaa adag tahay, dantu kaa adag. Waxay noqotay doonta afhayeenka in lasoo fuulo. Marka iyagana waxaan leeyahay waa tolkay, waa ku faraxsanahay inay ila taageeraan Galmudug, si loo ogaado hadda afhayeenku inuu tol rag iyo rabbi uu leeyahay, si loo ogaado. Marka iyagana waa ku faraxsanahay inay ila taageeraan dariska xalaasha ah. Anugu nimanka Abgaal isku siyaasad baan nahayo, markay noqoto way arrimaha federaalka isku siyaasad baan nahay, laakiin markay noqoto kubadda, hadda kubadda ilma adeeryaal, Ilaahay baan leeyahay, Abgaal kubad garan maayo. Abgaal kubad la weydiin maayo. Halkaa kala dheertaa uu ku laaday xalay u darneed markay dameer soo kaxaysteen. Bal xalay balba dameerow, calanka Hirshabeel iyo calanka Galmudug dameerkee u aadaya? Kiisii buu aaday. Kuwaana libaax bay soo kaxaysteen. Libaaxay markay soo kaxaysteen bay calankii meesha saareen, hilibna dhabarkay ka dhigeen. Waa saan u dareemayey wey, anu caqligeyga u shaqaynayo. Libaaxna hilibkii buu aaday, dameerna calankii cooska dhabarka laga dhigay buu aaday. Adigu alxaasil waa saasaa loo kala saadaaliyey. Guushina annagana raacday. Calaamadaas annagu taaganay. Soo calaamadda ma horta calaamadeenni maxay ahayd? Balaayo calaamadaha gaalada waa laga badiyaa. Macal Qoorqoor sidii laba arkay. Nimankaa Saleebaanka Galmudug waa shideen. Ilaahay baa ku dhaartay, nimankaa Sacadka waa laga reesay. Sacadku faan cidla ah iyo been. Galmudug waagi hore ma lahaan jirin iisha. Galmudug waagi hore ma lahaan jirin madaxtooyo. Maalin kasta guri baa kire laga saari jiray, guri baa laga saari jiray kiradii. Nimankaas Saleebaan hadda madaxtooye u dhiseen meesha, oo sportskii bay shideen, oo la dagaalanka Al-Shabaab bay shideen. War waa shaqaynayaan Saleebaanku. Ilaahay wejigii wanaa rasuul. Sacadow, Sacadow, waxba idiin qarimaayo, baashi laydinkaga dheeray Ilaahay wejigiis. Saleebaan soo socday baa leeyahay, waxaasaa mood baa leeyahay. Nimanka Saleebaan maantana koobka waa idiin keeneen. Marka oo ambaliyana waxaan leeyahay kolleyba Galmudug haddee dee madaxweynihii baa Saleebaanay, annagoo Sangurta degan waa ku jirnaa, Mareexaan baa noo degan, Daaroodka ku jirnaaye. Hasdhihinina odaygu reerkii buu kala qaadqaadaya, laakiin dee qolada meesha fadhida waa in la leefleefo wey. Kuwa aana fadhin baa raba in la leefleefo. Caqliga Soomaaliya kuu sheegaya mowta. Kuwa aan meeshii fadhiyin oo benji fadhiyaa raba in la leefleefo. War liima leefleefaya, igu walla, igu bille, igu talle. Haddii cid la taageeraya Galmudugga, Saleebaan baa la taageeraya. Saa isagaaba xukuumaddii fadhiyo, leefleefna laga helaya, taageerana laga helayahay. Nin xayraan ag fadhiiso. War waxaas caqli maaha. Waxaan leeyahay nimankaas Saleebaan, waxaan leeyahay koobkan waa soo qaadeen, waana guulaysteen. Galmudug madaxtooyay u dhiseen, ciidamay u dhiseen, daraawiishtii wax ka qabteen, la dagaalankii Shabaab bay ka shaqaynayaan. Waa shaqaysteen baa leeyahay. Saleebaanow, war guulaysta.
Ilma adeerayaalo, guulaysta, dariska xalaashaa baa tiin. Habar Gidirna dee maanta idinkaa hoggaan u ah. Halkaa ka sii hayo baasha, Allah idinla xoojiyo. Hambalyana waa idin leeyahay. Hirshabelle waxaa leeyahay, Hirshabelle waxaa leeyahay, idinka ayaan darada haysataa jareerteeda la degan xataa ma taqaanaan intaad lacag siisaan oo qaadkiisa u qaadaan oo caawa dhan suuraju waa makan jaani jaani laga markuu dhegaysto subaxii jareerkiiyo marqaansan baa ku taageeraya, kuu niikinaya. Wixii oo dhan keligiin baa jeebka ku shubanaya. In laydin taageerana waa rabtaan kubadda oo laydiin niikiyo. Warbaxasha sidai wax ka beddela, khayr Allah idin siiye, oo jareertayda la degan iyo dadkeeda la degan oo markay kubadda tahay baasha wax ka siiyo, taageeraha ballaariyo. Qoladaana idinka xariifsan igu wallahi igu bilaa Habar Gidirta idinka xariifsan. Habar Gidirtu waa baashi, waa reer magaaleeyeen. Xataa niinkay ku dareen, dhagax tuur bay ku dareen, baashaal bay ku dareen, cayi bay ku dareen, koobkii oo dhan. Oo hadda fiiri, muxuu lahaa Dani? Mataqaan tiim Dani sababtaan usoo qaataa idiin sheegaya. Daayib Daniga wuxuu lahaa ka dhaca buu lahaa, jareer baa ciyaaraysa dhaha, jareer baa ciyaaraysa dhaha buu lahaa Danigu iyo tiimkiisu. Igu wallahi igu bilaa igu tallaahi. Haye, jareertiina ka warama baa madaa annagii maqannahay mogta nin qol isaga kaya xirtay nin hadda macnaha ku maqannahay waa maxay? Hadda haddiina la weydiiyo, ilaa siyaasadda waa lagu kala adkaan jiray. Kubad laga maseerayo haddii cilmigaa weligaa maku soo gaar banooni laga maseerayo oo loo goynayo oo afka la taagaya waa banooni weeye. Adigoo weligaa maaragtay ayaan daraasaan haysta. Marka nin baa qol isaga kaya xirtay, ninkii baa qolkii isaga kaya xirtay, halkaana gashtay kilkisha ah baa baalkii naga reebay. Marka waxaan islaa maadaama jarta ka maqaya ma shidmayo. Maxaa mar kale bilaabatay haddana? Haddii horey doontii deyntii loo cafiyey, haddii horay cunaqabataynta hubka loo qaaday, maxaa markaan bilaabatay haddana? Markaan waxaa bilaabatay in ciyaarihaas neel ma shidmayaan, haddana shidmaa. Annagii haddana aan samri weynay oo guushii aan kula daaranayno dadkii lahaa. War waxaada hureen tolkayo horay baa loo galaa. Runtaa idiin sheegayaay, anuu cidiga dheeraysa male, wallahi igu bilaa waxaana hurayn is leeyahay beri kamaarin maysi qofka ugu horreeyaan ahay. Marka waxaa idin leeyahay waxa weeye, hadda kadibna wixii aada gelin horey u gal, guulaysta insha Allahu tacaala. Soomaaliya o dhan ha guulaysato. Galmudugna waxaa leeyahay si khaasa hambaliyo caawa meel walbe fiidowgaana reer Galmudug ha sii shargareeyaan. Qof kastoo reer Galmudug ha shargareey. Reer Galmudug xataa meelada sheer ku darsamaaya balaayadu waxay isleeyihin berri waa Abgaalka ku noqonaya oo igu walla igu bil igu talaadaa ku noqonaya Abgaalka. Soo kubaddii ma dhammaan? Haa. Soo kubaddii ma dhammaan? Haa. Siyaasaddiisoo lama joogo. Haddaan Abgaalka ku noqonaya isla hadda now, xilliga hadda markaan ka baxo leefkii baa Abgaalka ku noqonaya. Ilaa kubaddii dhammaatay. Siyaasadda iyo kubadda aniga laba ii kala tahay. Kubadda waa sports, isdhexgalka arrimaha bulshada, dariskayga xalaasha baa la jira. Kubaddii way soo dhamaatay, soo maaha? Hadda now baa Yacquub Abgaala wey ku noqonaya, Abgaalkayga baa hadda ku noqonaya. Marka insha Allahu tacaala Abgaal waxaa leeyahay, war hadda kubadda waa laidinkaga badiyey, weligeedaa la kala badin jiray. Hambalyadoo soo qora, inaga daaya baashe. Laydinma boobin sida annagoo Ciise Maxamuud inta hool inta liidala galay hool, haddii liid boobi lahaa ka war sida annaga naloo galay. Maalin cad baa na ujeednaa nala boob.